Bismi illah, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Waa salaamantihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe fasalka toddobaad. Ee kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Gaar ahaan kusoo dhowaada maadadeennii luqadda Carabiga. Kusoo dhowaada maadadeenna Carabiga ah. Maanta waxaan u ballansannahay wuxdada labaad casharkeedii afraad ayaan u ballansanayn. Horey waxaan u soo qaadanay wuxdada labaad casharkeedii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Maanta waxaa ballanteenu tahay inaan qaadano wuxdada labaad casharkeeda afraad. Ciwaankeena wuxuu noqon doonaa qisatu sadaaqati alxayawaan. Waa darsu raabic, qisa sadaaqatu alxayawaan. Xayawaanadii oo saaxiiba waa kuwan: faras wa macahu kalbun yusaacidu alfarasa calaa iijaadi ma'kalihi wa gayra dalik, siday sula saaxiibeen. Tamhiid: man yadkur ahmiyata arifqi bilxayawaan? Udkur ahmiyata rifqi bilxayawaan. Xayawaankoo loo sameeyo ma sheegi kartaan? Axsaan iyo abaal loo galo, loo wanaag sameeyo. Man yadkuru fawaa'id asadaaqa? Haddii la saaxiibo faa'iido ay leedahay. Kam sadiiqan laka? Maada taxtaaju min sadiiqika? Qofka alla saaxiibtay maxaad ka rabtaa? Inuu kula dagaalmiyaa ka rabtaa? Alrifqi bilxayawaan. Hadihi suura tadulu calaa kayfiya rifqi bilxayawaan. Sida qofka uu xayawaanka u dhaqaaleynayo, ugu naxariisanayo, ayayna tusay sawiradan. Ciwaankeena ayayna calaaqo fiican la leedahay. Marka in xayawaanada meesha laga tuuriyanayo oo laga dhagxaanta looga tuuriyayo oo la eriyayo aan la eryin ee loo naxariisto ayayna tusaysaa. Alxisaan, dabcan qisada waa kaana bayna xisaanin wa kalbin ayay ahayd. Sidaa darteed ayaan sawirkaana wuxuu ahay sawir calaaqa maca adarsi. Alcardu: yuxkaa ana rajulan wadaca sallatan mal'aanatan jazaran fi bustaanihi ثuma gaaba canha, walama caada arajulu ila albustaani wajada ana aljazara qad qalla, fasa'ala albustaaniya. Waxaa sheeko dhex martay nin beerle iyo nin beertiisa shaqaale ka ahaa. Waxaa la sheegay ninka asaga ah in uu ka buuxiyey sallad ama dembiil buuxda oo buuxiyey, oo ka buuxiyey jazaran, karooto inuu ka buuxsaday, khudaarta xididkeedu guduudan yahay ee la cuno waay jazaran, taas inuu ka buuxiyey fii bustaanihi, beertiisana uu ka soo buuxiyey, maxaa rahdaa, beertiisa ku taalo soo guray oo dembiil ka buuxiyey. Uma qaaba canha, dembiishii oo buuxday oo meel dhigtay mudda, qaaba canha muddata min azaman ayuu ka maqnaa. Walamaa caada, ay walamaa rajaca alrajulu ila albustaani, markuu soo laabtay, beertii ku soo laabtay, wajada ana aljazara qad qalla, wuxuu arkay dembiishii oo karootadii ku jirtay tiradeedii inay sii yaraatay oo ay hoos u dhacday. Markaas fasa'ala albustaaniya, ay fasa'ala alcaamila alladii kaana yacmalu fi lbustaan, shaqaalihii beerta u joogay ayuu weydiiyey oo yidhi: maada xadatha fi yani fi xadatha fi hadihi aljazar aw fi asalla, cadaduhaa qalla, maxaa ku dhacay? Waa si tirada waa si yaraatee. Faqaala albustaaniyu: laa adri. Ajaaba albustaaniyu annahu laa yadri walaa acrif ayna ma asaabaha, wixii meeshay aaday iyo wixii ku dhacayba warka ma hayo. Jalatha thnaani, labadoodiiba way fariisteen, yuraaqibaani ay yanduraani asalla, dembiishii inay waardiyeeyaan oo fiirsadaan ayay galeen, meelay fadhiisteen. Markay cabaar fadhiyeen, waidaa bikalbin ya'ti ila sallati fii xadarin, yani kaana hunaaka kalbun ya'ti ila sallati fii xadarin, ay fii khufyatin, si tartiiba taxadar uu ku jiro, feejignaan ay ku jirto ayuu ey u yimid oo hareeraha iska fiirinaya, yamiin wa shimaal, yani yatafaqad hal hunaaka shaksun, inuu halkaas qof jooga iska fiirinayo. Haddii uu yimid, waya'khudu minha jazaran, karootadii ayuu tartiib u qaaday, kala baxay, min asallati, dembiishii kala baxay. Hadduu kala baxayna, yani wayadhabu bihi ilaa xisaanin mariidin fi xadiirati alkhuyuuli wayudcimuhu iyaahu. Yani dahaba alkalbu ilaa eesh? Ilaa xisaanin mariid, faras jiran oo fii xadiirati alkhuyuuli, moorada ama xeerada lagu xanaaneeyo fardaha ku dhex jira, meeshaas ku xanuunsan oo sida kuwa kale u foofeen aan u foofi karin ayuu la tegey.
Wayudcimuhu ayaa asaga ayuuna ku quudiyey oo siiyey iyaahu, yani aljazara ayadii ku quudiyey oo siiyey farta kaas oo maarata uu cunsiinayey, maadaama kuwa kale fardaha kale ay foofayaan, faraskan xanuunsanna uusan foofaynin. Abaal ayuu u sameeyey maadaama eygu uu soconayo inuu usoo qaado u keeno, yudcimuhu, marka uu quudi ahaan u siiyo sida dadkaba wax loo siiyo. Fahama albustaaniyu bidarbihi, qofkii shaqaalaha beerta joogay markuu eyga arkay dembiisha kala baxaya, maadaama shaqadiisu ay ilaalin ahayd, yani xirs, asagu wuxuu xaaris ahaa, wuxuu ku fikiray in bidarbihi, bidarbi alkalbi, eyga inuu garaaco, uu ka dhigo karootada uu qaadaya mar walba uu ka reebo. Faqaala arajulu, ay saaxib albustaan, ninkii beerta iska lahaa waaye, qaala lilcaamili: laa tafcal dalika, ha samaynayna, dhaaf, ay laa tadribhu, ha garaacin, xataa nara nihaayat, xataa naraa wanacrifa maada yafcalu fi nihaaya, bal ugu dambeyn waxa uu sameynay, meesha uu geenayo, sida uu yeelayo aan ogaano horta. Maasaa cunaayo oo meel kale u wadaa, ma tuuri doonaa? Xataa nara annihaaya, si aan u aragno ugu dambeyn meesha uu geen doono. Usug fara ka qad. Wastamara alkalbu, yani waasala alkalbu bihadihi alcamaliya, bihadihi alanshita alatii yudcimu fiiha alxisaana, waa sii waday waay, istimaraar, waa sii waday shaqadan uu hayo oo ah inuu uu dambiisha ka qaado uu u geeyo. Yuqadimu aljazara lilxisaani, mar walba wuxuu uu u geenayey karootadii faraskii ayuu u geenayay, xataa fariqat isallatu, ilaa markii dambeba dembiishii dhammeed wixii ku jiray uu wada qaaday oo dembiishii ay faaruq noqoto, ay eber noqotay, oo markaas uu faraskii siduu u quudinayay uu ku dhameeyey. Hadihi suura tadullu calaa kalbin yaxmilu aljazara ila alxisaani, waa sawirkii sawirna tusaaya in maaragtay eygu uu karootadii wado, isla markaasna usii wada faraskii si uu u quudiyo. Waa laha calaaqa bidars, darsi waxaan leedahay. Wakadalika hadihi suuratu xisaanin yaakulu aljazar aladi akhadahu min alkalb, waa isagina Baashi iyo karootadii cunaya, faraskii karootadii cunaya, eygii u keenay uu ka qaatay. Wakadalika hadihi suuratu laha calaaqa bidars. معاني الكلمات الجديدة التي وردت في درسنا، في درس الرابع. هذه الكلمات الجديدة المأخوذة من الدرس السابق. الكلمة ومعناها: سلة بمعنى وعاء أو زنبيل، أما وويل أما ودنبيل. ملآنة بمعنى ممتلئة وبحدا، وهي عكس الفارغة، waxay lid ku tahay ama ay ka soo horjeedaa waa faaruq ama eber. Jazaran faakihatan jadariyatan xamraa, waa khudaar xididka xidid, maxaa dhahdaa, xididleyda ah oo xididada laga cuno oo haddana guduudan, xididka hoose ka guduudan waaye. Albustaaniyu saaxib albustaan aw caamilihi, waa qofka beerta iskale ama ninka u shaqeeya, labadaba saaxib albustaan aw caamilihi. Yuraaqibaani bimacnaa yaxrusaani, waa waardiyanayeen, waardiyay ka hayeen. Xadarin khufyatin wa taxarus, waa qarsoodi iyo taxadar siduu ku jiro ayaa khufya wa taxarus, yani aad iska fiirinaysid, ma lagu jeeda as leedahay. Xadiira ma'wa alxayawaanaat, xayawaanka meesha lagu hooyo ama ay u hoydaan oo ay baryaan yusamaa xadiira ayaa la dhahaa. Alanshita, yani intahaa addarsu, nantaqilu ila anshita altaabicati lidars. Alanshita: أولا التعبير. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا مش كتابيا. سؤالان أنك جوابنا، waxaan uga jawaabaynaa shafahi, si coda oo kore ayagoo aan qoraal ahayn. Maada wadaca arajulu fii bustaanihi? Ajib canha. Limaada qala aljazaru fi sallati? Muxuu nin su'aal saabiq oo ah alif, maada wadaca arajulu fii bustaanihi? Beerta, maxaa dhahdaa, ninkii muxuu dhex dhigay beertiisa? Wuxuu beerta dhex dhigay maxay ahaayeen? Limaada qala aljazaru fi sallati? Baha waxaa waaye limaada qala, muxuu u yaraaday, yani aljazaru ay cadad aljazari fi sallati, tiradii ku jirtay ee karootadeed ee salladda ama dambiisha maxay u yaraatay? Man kaana yudcimu alxisaana almariida? Faraska xanuunsanaa ee moorada ku dhex jiray yaa wax siinayay? Ayna kaana alxisaanu almariid? Faraska xanuunsanaa intee ayuu ku jiray oo uu joogay oo uu ku xareysnaa?
Su-aalahan marka yani في مستعينا بالكتاب أجب عن هذه الأسئلة. ثانيا أو تابع للتعبير. ثانيا التعبير الكتابي. الآن ننتقل إلى كتابة الأجوبة. أكتب قصة قصيرة بما لا يتجاوز عن 4 أسطر أتحدث فيها عن صداقة الحيوان. يعني نكتب قصة، waxaan qoraynaa qiso gaaban aan ka badnayn 4 أسطر، 4 sadar. أتحدث عنها، أتحدث فيها aan uga hadlayno عن صداقة الحيوانات، عن صداقة الحيوان، xayawaanka sida maaragtay ay isula heshiiyaan oo isu caawinayaan. Wa acriduhaa, waxaan usoo bandhigayaa markaan qisadaas qoro, calaa zumalaa'i, asxaabteedaan usoo bandhigayaa, asxaabtaas oon ku leeyahay fi lfasli, asxaabta aan fasalka ku leeyahay oo fii faslin waaxid nadrusu fii faslin waaxid aan nahay ayaan usoo bandhigaya si ay ila arkaan ayagana. ثانيا القراءة. واحد، القراءة صامتة، يعني قراءة بدون صوت مرتفع، وأخرين aan cod kor loo qaadaynin. قراءة يسمى قراءة صامتة، oo aad fiirinaysid الكتاب، تنظر إلى الكتاب ثم تقرأ بالنية والقلب بدون صوت مرتفع. أقرأ الدرس، درسي أخرنا درس سابق واي، ثم أستخرج منه درسي waxaan kala soo baxayn العبارة التي تدل على أن الكلب كان يدعم الحصان، cibaarooyin ama jumlooyinka na tusaya in uu eygu uu quudin jiray oo wax siin jiray oo raashin iyo badarba siin jiray faraska. قراءة صامتة. ثانية، اثنين، القراءة الجهرية، قراءة بصوت مرتفع، يعني codka kor loo qaaday. من جديد نقرأ، أقرأ الدرس قراءة جهرية معبرة، يعني نقرأ الدرس من جديد، درsiga ayaan dib ugu noqonayaa waan aqrinayaa قراءة جهرية أي قراءة بصوت مرتفع، وقراءة codka loo qaaday معبرة، أعبر بكل عبارة بشعور أو ما يسمى بصمات الوجه. Cod meel walba aqrinaysidna marka shucuurteeda inaad muujiso, hadday meel ay cibaaro tacajub tahay, hadday farax tahay, yani mucabira كل سطر أو كل عبارة يعني تبدي ما تعبره, waxa ay sheegaysa inaad muujisid oo ay aad muuqaalkeedii kaa muuqdo. ثالثا الكتابة، مهارة الكتابة، يعني in xirfadii qoraalka aan kasbanno ayuu darsigan maaragtay aan kasbannay oon wax qori si sax wax u qorayno ayaan ka faa'iidaynaa. الإملاء، أولا الإملاء waa lisu yeerinayaa. أقرأ القطعة ama waxaa waye qaabka wax u qoraysa lagaa jeegaranaya. أقرأ القطعة الآتية, qidcada gobolkan soo socdaan akhrinaynaa. ثم أضع, waan akhrinayaa. ثم أضع خطا تحت الكلمات التي فيها همزة القطع, waxaan hoosta ka xariiqayaa oon hoosta xariiq ka marinayaa kalimaadka laga helayo ama ay ku jirto hamzat القطع, hamzada loo yaqaano hamza alqadc. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqayaa kelimadaha ay hamzadu tahay walhamzatu cala alyaa, ya lagu qoray, hamze ya loo qoray kelimadda ay ku jirto. Kaana Cumar waa Maxmuud yamshiyaani fi makaanin qafrin, fi makaanin qafrin. Cumar iyo Maxmuud ayaa waxay socdeen meel hayjad cidlo ah oo biyo iyo baad aan laga helinin oo lama degaan. Catasha Cumar, Cumarna waa oomay, wa Maxmuudun, Maxmuudna wuu oomay, catashan shadiidan, oon aada u daran. Fadakhala, labadoodii waxay galeen, fii bi'rin, ceel ay heleen bay galeen. Amaa Maxmuudun fawathaba wa kharaja, fawathaba wa kharaja. Maxmuud isla markiiba fawathaba, yani qafaza, wuu soo booday oo kor u soo booday, wa kharaja, wuuna ka baxay min albi'ri, ceelki. Baynamaa baqiya Cumaru, halka uu ku haray Cumar, fi lbi'ri, ceelkii ku haray, xaa'iran, ay asoo wareersan, yani oo sidii meesha uu uga bixi lahaa ay xaaladdii ku adag tahay, xaa'ir wareersan ayuu ceel ku haray. Laa yadri ay laa yacrif, uusan garanaynin, kayfa yakhruju, siduu u bixi lahaa uusan garanaynin. Fatalaba, wuxuu ka codsaday, min Maxmuudin, Maxmuud uu ka codsaday, an yusaacidahu, inuu ku kaalmeeyo, ku gacan qabto, ku caawiyo, bilkhuruuji, siduu uga bixi lahaa, min alma'zaqi ay min almushkila ay waa almusiiba, dhibaatadan, ma'zaqan, musiibadan, mushkiladan haysta ee ceelka gudihiisa oon laga bixi karin sidii uga bixi lahaayo wuxuu ka codsaday min Maxmuud. Maxmuud ayuu ka codsaday, yidhi: "Niyahow, gacantay qaba, iga bixi meeshaan." ثانيا الخط. أكتب في دفتر العبارة الآتية بخطي النسخ والرقعة. العبارة الآتية Aktubuhaa maratan, labaan qoray, laba mara la qoray cibaaradan oo ah kaana alkalbu yudcimu alxisaana, eygu wuxuu quudin jiray faraska, quudin jiray. Cibaaradan laba mar la qorayaa, mara bikhati naskhiga lagu qorayaa, khata nuskhada ah, wa maratan bikhati ruqca, khadka ruqada mar labaad lagu qorayaa. Yani maharatu kitaaba aw taxsiin alkhat ayaa laga rabaa in laga faa'iido. Taasna waa halkaas. نهاية الدرس، انتهى الدرس بهذه النقطة، ونلتقي إن شاء الله تعالى بدرس القادم، ونرجو منكم خيرا، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، إلى لقاء آخر.